Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidada wararka. Qodobada wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee siyaasadeed u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa labaduba hoosta ka xariiqay inay afar kulan oo kale laiskugu iman doono. Welina xiisadu ay taagan tahay, wax heshiisa oo gebi ahaanba dhaqan galay ama wax rajo ah wadahadallada udhexeeya labada dal aan jirin, iyadoo Etoobiya ay weli ay ku taagan tahay siday Soomaaliya ay bad uga heli lahayd, kolay qori ku tagtana ay diyaaru tahay. Waa sida uu sheegay sarkaal sare oo Etoobiyana. Dowlad deegaanka Soomaalida amnigiisa ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay meel kasta oo deegaanka gaadheen. Sidoo kale xaaladii Dacawaaley ayaa inteeda badan xal laga gaadha, iyadoo hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducaale uu tallaabooyin hortabin la qaaday ugu yaraan 160 qof oo la sheegay inay dadkii reer Dacawaalayeen xabsiyada laga sii daayey. Hase yeeshee arrinta ayaa la sheegay inuu Gafaydha dood weyn ka qabay, madaxweynaha deegaanka Soomaalidana uu qoray waraaq uu leeyahay hoggaanku waa uu degdegayaa, dad dambiye waaweyn ku eedaysayna xabsiyada ayuu ka sii daayey, marna way sula tageen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, sida xogta nagu soo gaadhay. Sidoo kale qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Soomaalida oo khilaafkoodu marba marka ka dambeeya uu si weyn usii xogeysanayo ayay dowladda deegaanka Soomaalida iyo tan Oromiyaba ay sheegeen inay kulan iskugu iman doonaan looga hadlayo xuduudaha deegaanka Soomaalida iyo Oromada. Ayuu khilaaf weyn soo wajahay, iyadoo dhowaan qoomiyadda Oromadu ay sheegatay deegaano badan oo dhulka Soomaalida, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee sida Mooyaale iyo Diridhaba iyo deegaano badan oo ay ka mid tahay Baabili, Tuliguleed, Gurzum iyo Raaso iyo deegaano badan oo isla gobollada dowlad deegaanka Soomaalida ee xadka dhacaa ay qoomiyadda Oromadu ay u sheegatay si aan gebi ahaanba aan la aqbali karin. Maxaad ogsoonayn oo kasoo karkaraya dhanka iyo Etoobiya iyo gebi ahaanba guuxa weyn ee siyaasadeed ee ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya iyo diyaar garowga ciidan ee ka soconaya gebi ahaanba gobolka Tigray? Maxaad ka ogsoon tahay Eritrea oo qaadatay qorshayaal waaweyn oo halis ku ah gebi ahaanba xukunka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyadoo la saadaalinayo inuu dhici doono dagaal abidkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana u dhexayn doona labada dowladood, waa Eritrea Etoobiya oo labaduba diyaar garow aada u ballaadhan wada? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Faragod iyo Gooni. Waxaan ku horeynayaa saaxiibkay Faragod iyo waqooyiga dalka Etoobiya. Ee Faragodow, horta waqooyiga dalka Etoobiya xaaladdu way cakiran tahay, xaalad adag oo nalka la isu dansaday iyo diyaar garowkii ugu dambeeyey ayaa soconaya. Itoobiyaanku markay diyaarka yihiin ay dagaalka u socdaan, inta badan ciidamadoodu shanqadh ay bixiyaan baa jiro oo gaar aha oo shanqadh laga gartaa jiro, oo muusig yar oo sida alamka ayaa la garaacaa. Waqooyiga mar kale alamka lagala maqlay, alam baa laga maqlay oo colaada soo socota aad diyaargarowga ballaaran ee socda laga dareemayo. Nimankii dabagaabta ahaa ee Tigrayga ahaa waxaa la leeyahay way soo xidhxidheen laba shirqool oo waaweyn. Weliba dowladaha taageeraya waxaa la yidhi waa Maraykanka iyo dowlado badan oo adu Midowda Yurub ah ayaa si toosa TPLF taageeraya layidhi, oo raba inay teeramkan ay taangiyada iyo hubka culus ay si saf ay u galaan dagaalka, oo Abiy Axmed iyo wixii hawada soo galan hawada lagu cuno. Abina waa ogsoon yahay inay waktigiisii la joogo lala dagaalami lahaa, maadaama in badan oo hadda 7 sano kursigan kusoo naaloonay. Qoomiyadda Oromada qudhigeedu arrintan way kasii afeefaysanaysaa, midnimay raadinaysaa inay si midnimada ay u wajahdo Etoobiya, waddaday qaado ayadana mucaarad maxaafad way isu yeedheen. Haddaan difaaci weyne Abi oon arnayn in laga tabaron yahay baasha si midnimada ee xuduudeen u ilaashanan, oo waxay hadda Addis Ababa qaylada ay ka wadaan waaye ay leeyihin Abiy Axmed waa inaad kala saarto Addis Ababa maamulkeeda, cidda xaqa u leh Axmaarad meesha laga saaro. Waa waxay kasii afeefaysanayaan. Waay marka Tigray iyo Eritrea hadday Abiy cagta Abiy oo Itoobiyada kale isku dabaritay ay faraha is saaraan, adu say kula muuqataa? Bal bahashan markaad saadaaliso colaadan saameyn ma ku yeelan karta Abiy Axmed ama kursigiisa khatar ma geli karaa Tigray iyo Eritrea oo soo socda iyo Abiy oo mucaarad iyo maxaafad ba isku dabaritay?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Xaaladdu horta maalmahan way karkaraysaa oo ninkii Doctor Abiy Axmed ahaa, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, iyo weliba Isaias Afwerki waxay ciyaarayaan siyaasad fuusta fuustay ciyaarhayaan. Arrintan hadda ku saabsan in asxaabta iyo weliba mucaaradka hubaysan In lala heshiiyo gur iyo garba oo wax alaal waxay qabsadaan, ma dowladdu tanaasul badan, dowladda federaalka dhexe tanaasul badan inay u samayso waxaa keenaya baa la leeyahay dagaalka ku soo wajahan ee weliba sida degdega ku socda sidii midnimo lagu qaabili lahaa.
Hay.
Nimankii Tigreega ahaa iyo nimankii Eritreyaanka ahaa shirar baa waxay ka dhaceen Makala iyo weliba magaalada Asmaray ka dhaceen. Shirarkaas aad baa maarata yaa loo karkarinaya, waxayna rabaan inay xukunka bedelaan oy dagaal ku qaadaan bay rabaan.
Hay.
Ciidamadii ugu faraha badnaa xadka ka soo gooyey way ku jiraan. Waxaa la tilmaamayaa kuwo kaloo fara badan oo Tigree oo lagu soo tababaray dhanka iyo Eritrea inay soo galeen baa la tilmaamayaa. Waxaasoo idil dowladda federaalka Itoobiya hoggaaminaya Abiy Axmed iyo Oromadu way ka warhayaan.
Hay.
Arrimahaasa marka waxay keenayaan in Abiy Axmed ciidankiisiina diyaar gareeyo, mucaaradada deegaanada ka jirana la mideeyo. Waxaan u jeedaa ay heshiis ay qaataan oo dad muxaafidiina ay noqdaan. Abiyana uu soo jeediyo inta shir la wada qabto in dalka Itoobiya la wada difaacdo. Qorshe noocaasa socdo.
Hay.
Marka qorshahaasu ma guulaysan doonaa mise ma guulaysan doono waa barnaamij kale wey. Anigu waxay ila muuqataa inuusan guulaysanaynin barnaamijkaasoo mucaaradada in muxaafidiin laga dhigo oo waxay doonayaan la siiyo aad baad mooddaa inay ugu adagta, waayo caqabado fara badan iyo qodobo fara badan baa hor yaalla, hadday deegaanada noqoto iyo hadday midda federaalka noqotoba, intaba caqabado fara badan baa hor yaalla.
Hay.
Nimanka Tigreegu ilaa 300,000 bay urursadeen ciidan yar oo aan badnayn oo Getachew waxaa la yidhi ka amar qaata oo ayaga laftigooda hivi hivi ah ama yacnihii
Mee dagaal hadduu dhaco safka ma gelayaane.
oo loo malaynayo inuu dugaal hadduu bilaabmo xag kale ka soo jeedsanayaan ayaa unbaa banaanka ka taagan baa leelahay, laakiin inta kale waa diyaar, inta kale he waa diyaar. Arrimahaas oo idil horta way taagan yihiin, arrimahaasi way taagan yihiin.
Hay.
Abiye marka qaabka hadda xogta ay tilmaamayso wuxuu leeyahay nimanka Eritreyaanka inaan iska celina mooyaane go'aan waxay ku gaadheen in xukunka meesha Oromada la dhaafiyo oo dagaal lagu qaado. Abxaarana way rabtaa, Tigreegana wuu rabaa in xukunka la dhaafiyo. Qoladan Abasiniintu waa diyaar. Marka bal waan ogaan doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan, laakiin xaaladdu farahay ka sii baxaysaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhankan waxaan tegaynaa Oromada iyo Soomaalida. Waxaa socda waan waan, dee waxay la mid tahay uun middan mucaarad iyo muxaafid bal raba in lasu keeno barnaamijka uu Abiy dabada ka riixayo. Waayadii ugu dambeysa waxaa soo baxayay Oromadu inay xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay maleeshiya badan keentay, ay dhibaatooyin dhac iyo weeraro kala duwan ay ka geysatay. Marka weerarka dowladda deegaanka Soomaalidu mayna ka hadlin si hadalaan, mayna si ficil ahaan mayna uga hadal oo tallaabo ah oo inay ku difaacdaa, laakiin dee deegaana ay Qarsaaduula ka mid tahay, Tuli Guleed ay ka mid tahay, ay Qoloji ka mid tahay, deegaano badan bay soo weerareen oo ay dad ku dhibaateeyeen. Dowladda Ethoobiyan waxay u gudbiyeen qabyo qoraal ah in la xadka dowlad deegaanka iyo Oromada la kala caddeeyo. Marka maamulka deeganka Somalida waxay leeyihiin annaga Oromada wada hal baa noo furmi doona xadadka lagaga hadlayo. Soo lama dhigi karo waa ku qabsa ku qadi mayste maadaama 16 degma sheeganayaan.
Horta qoladan Oromadu intay xukunka ay qabsadeen si indhala-aanay ku socdaan, oo waa nimanka hadda maanta badihii ku socdaba, badihii Soomaaliya ayayba maanta Oromadu ku socotaa. Oromadu hadda ka hor baan sheegay waa niman sal fudud weeye. 16 degmo ayay sheeganayaan. Qorshahooduna waxaa weeyaan haddii laga badbaadiyo 16-kaa degmo 14 ka mida in waxay doonayaan laba ka mida ay ku guulaystaan, oo gaar ahaan inay ku guulaystaan magaalada Dirdhabo iyo magaalada Mooyaale oo istraatiiji ah oo dhul Soomaaliyeeda oo dhulkii iyo xuduntii ummadda Soomaaliyeed ayay doonayaan Oromadu inay ku guulaystaan.
Hay.
Hadday labadaa ku guulaystaanna waxa weeyaan waa ku qabsi ku qadimaysidee taakataagay u soo soconayaan.
Hay.
Maalinba maalinta ka dambaysa way soo durkahayaan nimankan Oromadu.
Waan garta.
Oromadu shacab ahaanna waa lagaga adag yahay ee dowlad ahaan bay iyagu shaar dowlad xidhan yihiin, laakiin shacab ahaan hadday soo weeraraan barqo ayaa ma garanaysaa ayaa la iska celinao dadka xoololeyda ahee Soomaaliyeed ee xuduudka la leh ayaa ka adagba.
Hay.
Oromadu sideedaba ma horiso, 100kii wiilba waxaa ku filan 10 wiil baa ku filan.
Hay.
Marka arrimahaas oo idil baa jira. Barnaamijka wadahadalka ee ay doonayaanna waa barnaamij wadahadal meh, waa barnaamij qan iska tuurnimo weeye.
Hay.
Wasiirka dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka madaxtooyada wuxuu sheegay in ay wadahadal ku soo dhawaadaan Oromada iyo Soomaalidu ay dad walaala yihiin, xuduudna ay leeyihiin, hawlahana lagu dhameeyo is-afgarad iyo isfaham iyo ma garanaysaa istaakulayn lagu dhameeyo. Marka kolley dhanka dowlad deegaanka Soomaalida barnaamijkaasi wuu u hadlay wasiirku, laakiin lagama garanayo dhanka maxaan ku dhahay Oromiya ma suuro gelaysaa mise ma suuro gelaysaa, lama garanayo. Waana xaalad kolley qalafsan, waan ogaan doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Frogo. Daawadayaal, waxaan soo dhaweynayaa mar kale saaxiibkay Gooni iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan hoggaanka nabadgelyada Tallaabooyinka uu qaadayo ee deegaanadii Dacawaaley iyo gebi ahaanba intuuna asagu xilka imanin dadkii xabsiyada ka buuxay, iyo sida xogta soo baxday ahaa inuu hor istaagay taliya Gafaydhe, dad badan oo ku sheegay inay maxkamadu ay fasaxeen laakiin ay weli xabsiyada ku jiraan. Goniow, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale oo hogaanka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la intuu hadda xilka qabtay oon bilba dhannayn 160 ka badan oo qofuu sii daayey. Ilaa hadda uu Gafaydhe laleeyahay madaxtooyada isku shubay oo wuxuu yidhi wixii ka dhashay anu dembiyada ma qaadayo. Cabdiqaadirra loo yeedhay, Cabdiqaadir Darre uu leeyahay waa ina dad ayn maxkamadu xukumin inuu xabsi ku jiri karin, dadku waa inay cadaalad helaan. Waxaa lale madmadow badan baa soo baxay, waxbaa laga yaabaa ninkii in durbe isbeddel ku yimaado.
Shidow, waa run, arrintaasi way jirtaa. Cabdiqaadir ninkan la yihahdo Rashiid markii uu soo galay wuxuu bilaabay dadka xabsiyada isaga xiran, weliba taliya Gafeydhe meelo qaas ugu xiran in la sii daayo. Marka dadkii wuxuu kusoo arkay dad aada u tiro badan oo reer Dacwaale iyo reer Xarshin ah oo markaas xabsiga lagu guray. Markuu dadkaasi arkay, su-aalaadka la weydiiyey, shacabaan oona lasoo qabtay yidhahdeen, dhammaan hala sii daayo dhah, xabsigaa laga fasaxay. 160 qofood oo reer Dacwaale iyo reer Xarshin ah oo qaarkood ganacsato yihiin ayaa xabsiga laga sii daayay. Ninka odagaa markuu xanaaqo wuxuu yidhahdey raggii reer Dacwaale ayadoo nabadii la qaadano heshiiska aan dhicin ayuu ninka sii daayay oo Cagjar ku dacweeyey. Cagjar markuu su-aashii ninkaa weydiin wuxuu yidhahdee dad shacab in xabsida lagu guro wax suuragala ma ahin, dadkan Dacwaale ay kasoo jeedaan iyo maxaa la yihahdaa iyo Xarshin ay kasoo jeedaan xabsiga looguma hayn karo. Wixii kale ee qalada jiro ama dhibka meesha ka dhacay ama arrintii kale sida loo xalilaha loo baahanya moogiye, in dadkaas masaakiinta shacabka xabsiga lagu guro ma suuragelayso yidhi. Arrintaas isqabsiga ka jiro. Wuxuu leeyahay taliya Gafeydhe ninkan waa in la bedela Cabdiqaadir Rashiid, dii kale fashil weyn ayaa dowlad deegaan ku imaanayo, waa in nin kale la keenaa. Cabdiqaadir Rashiidkan wuxuu leeyahay waa in Gafeydhal meesha laga saaraa, ninkan dadku iska xirxirtaa, xabsiyada isaga guraa, xabsiyi gooni oo samaystay, saldhigyo dowlad deegaanka aysan ogeyn dadku ugu xiran yihiin, waxaasina wax suuragala ma ahayn, dadkana gumaadu ku haya. Marka wuxuu leeyahay waa in la bedelaa hogaanka nabadgelyada, ninkan la yihahdo taliyaha booliiska Liyu Booliska waa in la bedelaa. Labadooda aseystaba toosha.
Commishinka asluubta loo bedelo yiri baa la yidhi.
Ha, labadooda waxay isku hayaanba toosha isku hayaan. Marka xaalku ma sahlano. Ninkan Mustafa Cagjarna wuxuu ku kalsoon yahay 100%, wuxuu aada ugu kalsoon yahay ninka la taliya Gafaydhe oo leeyahay ninkan waa nin deegaanka wadi kara, ciidamada wadi kara, oo hogaamin kara, warkayga maqlayo. Dee nin kale haddaan keensado inuu hadhow warkayga maqlayo ay hor yimaada laga yaabaa. Marka ma suuragelaysu leeyahay inaan ninkan xil ka qaado. Kii kalena wuxuu leeyahay dee shalaan magacaabay, haddana hadhow waxaa dhici doonta beesha Dir ayaa la beegsanayaa, Cabdiqaadir Rashiid oo hadda la magacaaba dib durba hore laga qaaday xilkii. Marka arrinta suuragal ma ahayn. Awalna waxaa la isku haystay hogaanka nabadgelyada iyo ninka maxaa la yihahdaa ciidanka taliya booliska iyo madaxweynihiiba isku hareera iskale ayaa awal la isku haystay. Haddaba isbedel yaroo sameeyey, wuxuu yidhi beesha Dir ayaan siinay maxaa la yihahdaa hogaanka nabadgelyada, waxbaa isku dhex qasnay Cagjar.
Maxaa haddii beesha Dir xataa taliyaha Liyu Booliska loogu daro, maxaa dhiba ku jira?
De mar walba waxay leeyihiin de awalba dadka isku beel ahaayeen oo hadda wixii in la isku dhex qasama rabaan. Haddii ninkan taliyaha Liyu Booliska lagama dhigi karo oo ninkan waxaa waye meel ka weyn uu joogay oo hogaanka nabadgelyada ka sii weyn. Marka xaaladdu ma sahlano, isbarbaryaac wuu jiraa. Reer Dacwaale weli waxbay tabanayaan, xabsiyada in laga sii daayo way ku farxeen, waa arrin wanaagsan, inkastoo dadka la sii daayay aysan ku jirin odayaasha reer Dacwaale, ay gooni u xirayeen kuwaas saldhigga Jigjiga ee weyn ay ku xiran yihiin. Haddana dadka la sii daayay waa dad guryo gaara lagu haystay oo taliya Gafeydha u samaysta xabsiya qaas ah, muddo badana laga cabanaya dadkan inay ku jiraan. Marka dadkaas la sii daayay reer Dacwaale, reer Xarshin way ku farxeen, waxayna dacwad u gudbiyeen odayaashii la xiray dhowr bilood ka hor in ilaa hadda ay xiran yihiin wax heshiisna.
Hogaanka gudbiyeen odayaasha la soo daayo.
Ha, hogaanka u gudbiyeen, waxay dhahdeen odayaashan hala soo daayo, wixii way dhaceen, xal lagama gaarin, fadhi toosa lagama yeelan, haddana dadku way iska xiran yihiin, bil Ramadaanna waa la galay. Marka in wixii cafis loo fidiyo dadkii qaladaadka jiray si kale loo saxo, dadku isku soo dhawaadana loo baahan yahay. Laakiin ma aha inuu yidhahdeen in dadku iska xirnaadaan, dilka iyo dhibaatadu ay iska socoto, xabsiya gaara dadka lagu haysto, dadkii la gumaado. Taliya Gafeydha kama yeelan leeyihin haddaa adaa hogaanka nabadgelyada noqotay, xiriir wanaagsan dadka la sameeyo, bulshada dhexgal. Durbadiiba 160 qofoodaa loo soo daayay markay sidaas u hadleen. Marka isbedelo waaweynaa socdo, khilaafka Gafeydhe iyo Cagjarna, Gafeydhe iyo ninka Cabdiqaadir Rashiidna cirku galaya, marba mar ka dambeysa soo shacbaxaya. Labadooda midaa bixi doono si aan isleeyahay oo hawada laga saari doono, miday noqoto, laakiin miday noqonay qofuu noqonaya ma garanayo aniga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Puntland maxaa ugu dambeeyey?
Puntland dagaalkii socdo weli, buurihii Calmisgaada laisku haystaa. Labadii buur horta intii ugu muhiimsan way soo afjareen, laakiin laba meelood ayaa hadda maxaa la yidhahda nimankii ay saldhig ka dhigteen. Weli meelaha ugu muhiimsan waa Caalmadow meesha la yidhahdo ay aada uga buuxaan, waana halkaas meesha lagu arkay caruurtooda iyo xaasaskooda iyo nimankii lagu arkay oo laleeyahay halkaan ay ka dagaalamayaan, bees cusub u ah. Dee Caalmadowna waa marka in leesgalay noqonaysaa oo Sayid Cabdullahi Dan wuxuu yidhahday dagaalka wejiga saddexaad oo galay, dee maantoona bilaabo dagaalka, wixii maanta ka dambeeyo phase 3 ayaa la galay. Phase 3 na waa kii lagu soo afjari lahay kooxdan. Marka wuxuu bogaadiyey dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya iyo kuwa Puntland ka socda waa isku mid oo yidhi dhammaanna in la cirib tiro nimankaasa loo baahan yahay, In lasoo afjaro dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan si looga nasto. Marka xaalka Puntland guulo ku dhow yahay, dee 90% way soo dhamaystireen, 10%-ka harayna waxaan u malaynaa maalmaha soo socda in lagu kala bixi doono. Nimankan ummadda way dhibaateeyeen oo dhulkaada imaadeen oo buurihii iska daldalanayeen. Xaaladdu masalan shacabka reer Puntland oo hadlan waxay yidhahdeen in maanta ninka la yihahdo Deni oo nala gartay wixii aan ka cabanin hal sano ka badan, indhehina Oromadaha nagala bixiyo, dhib bay nagu hayaan, xaalku waa nagu adagahay aan dhehayna, maanta inuu Saciid Cabdullaahi Deni gartay oo Oromadii nagala daabulay oo nagala bixina waan ku faraxsanahay dheen. Weliba waxay dhahan wasiirada iyo gobolka ragga guddoomiyaasha ka ah dhammaan ha isugu tagaano, ha nagala saaro Oromada. Anagu shacabkan waxaan leenahay meeshaan ku aragno waan soo sheegayna, sababto dhibaatay nagu hayaan. Waan run, dadka qaraxyada dhibaatada ka qayb qaadana waa ayaga fidnada ku haya ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland. Marka meel walbay joogaan waxaan dhihi lahaa nimankaas Oromada ha laga saara hawada, sababto waxaa wax laga faa'iida ma leh. Hadda Puntland keliya ma ahan, waxaa waye ilaa waxay jiraan Somaliland, SSC dhexdeeda ku jiraan, meel kasta dhex taagan Oromadan. Marka Oromo waxaan leeyahay adduunka Afrikadana meel aysan jirin male. Kenya haddaad tagto, Uganda haddaad tagto, South Sudan, meel kasta Oromo ayaa yacsan, adduunka dhana ku yacan. Waa 50 milyan oo gaajo ah, meel aan ku harsanayn. Abiy Axmed oo cunto u waayo wara wadamada Afrikaanka gala noloshiisana raadsada. Marka taas waxaan is dhihi lahaa Puntland waa ku saxsan tahay in Oromada iska raafto, ka saarto waddanka. Somalilandna dee dhowr gaariya rartay, waxaan isleeyahay ayagana kolba waa lagu kici doonaa inay iska saaraan ron, maadaama Abiy Axmed hadda uu kala dulbooday ayaga oo federaalka u wareegay. Oromada ha ku kacaan, ayagana ha iska saaraan, haddii kale dhibaato kale ayagana kala kulmi doonaan shidow.
Waad mahadsantahay. Qodobkan ugu dambeeya, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa la yidhi afar wadahadalo kala u dhiman. Muxuu yahay afarta wadahadalo u dhiman?
Soomaaliya Etoobiya horta markii Cali Balcad uu hadlay su-aalo badanaa la weydiiyey xalay. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd heshiiskii Soomaaliya Etoobiya xaguu ku dambeeya. Wuxuu yidhi heshiiskii arrinteedu way socotaa, process dheer oo noqon doonaa, wax ilaa iyo hadda berri dambe dhacaya ma ahayn. Afar kulan oo kala duwana dhici doonto. Afarta kulan wuxuu yidhahda ilaa bishii lixaad ayaa laisla gaari doonaa, oo hadda bishii maxaa la dhahaa, bishii maxaa la labaada dhamaada, saddexaada bilaabo rabto, afraad, shanaad, lixaad uu gaari doonaa yidhi. Intaasoo mar waa la fariisan doonaa. Laakiin wuxuu yidhi annaga Etoobiya waxaan kala hadlayno waa keliya inaan anagu bad ka kirayna moogiye, ma jirto bad la siinayo Etoobiya ama saldhig la siinayo, xataa kama wada hadli karno, iskumana soo hadal qaadi karno yidhi. Marka Itoobiyana waxay umalaysaa, waxaan umalayaa in damaceeda ku hungowday, maadaama aysan bad rasmiya oo saldhig aysan helin, keliya iyaduna fikirkeedu ah inay saldhig gasho meesha ka baxay. Hadda waxay ka fikiraysaa Etoobiya inay iska dayso wadahadalla Soomaaliya oo ay meel kale wax ka raadsato ama Hadda MOU-giina ku laabato iyo inay si kale Soomaaliya u gasho moogiye, arrimihii dhan waa ka fashilmeen.
Xoog may wax ku raadsan rabtaa?
Etoobiya bariga Africa waa looga raayay, Yurubta waa looga raayay, iyo reer galbeedkii meel kasta si adduunka lagu tusiyey oo lagu soo jeediyey. Hadda marka waxay leeyihin see wax u aragnaa? War waxay leeyihin anagu bad saldhigaa rabnaa, anaga ma rabna keliya dekad la kireysanayo. Dekad la kireysanayo meel walbay taallaa, Kenya laga heli karaa, Suudana laga heli karaa, Soomaalida naftigeeda laga heli karaa, laakiin anaga waxaan u baahanay leeyihin saldhig. Soomaalina waxay tirahdaa anagu saldhig maba kala hadli karnaba, keliya waxaan isugu imaan karno oon iskala hadli karno waa in maxaa la yihahdaa aad dekad kira ah sida Kenya looga isticmaalo, Uganda iyo South Sudan uga isticmaalaan, iyo sida aad Etoobiya naftigeeda uga isticmaasho Djibouti ayaan ogolnahay. Shuruuc caalamiga iyo Qaramada Midoobay taasay ogoshahay, laakiin badaa iska qaadana oo barigeedan fariisana oo wax walbaan aniga la wareega, anaa ismaamulayo, taas ma soconayso, adduunkana kama shaqeyso, wayna ku fashilmeen. Waana farxad ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay in go-aan cad ee dowladda la hortagtay Abiy Axmed. Abiy Axmed hadda cadhuftiisa dib u laqay, qorshooyin kale oo la soo bixi doono. Waa nin isgedgedis badane, aanan sugi doonaa xoog iyo xeelad wuxuu la yimaado ayaa dadka Soomaaliyeed dhegta u taagayaan, waana arki doonaa maalmaha soo socda.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Faragod iyo Gooni oo barnaamijkan si weyn noola faaqidayay. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.